Fagaare Production. Fagaare Production.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixiyey falkii ciidamada AMISOM ku dileen dadka shacabka, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo awoodooda lagu kala furfurayo Muqdisho, iyo madmadow soo kala dhex galay mucaaradka iyo Siciid Deni. Ra-iisul wasaare Rooble iyo dowlad goboleedyada oo isku afgartay ajendaha iyo maalmaha uu soconayo shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta Muqdisho ka furmay. Golaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo fariin deg dega u diray golaha wadatashiga qaran xilli Rooble lagu eedeynayo inuu ka leexday wadadii dhexdhexaadnimada. Sidoo kale qodobada wararkeena ku jira waxaa ka mid ah dagaal dhex mari rabay ciidamada Cumar Finish iyo taliye Xijaar oo la baajiyey, iyo weliba Farxaan Qaroole oo dhinac la saftay. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeena, daawada soo dhawow. Haddaad horey noola joogtay waad mahadsan tahay, like garee muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayse subscribe dheh channelka, fura gambaleelka si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimka een halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabaya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa deg deg ugu yeeray safiirka Uganda ee magaalada Muqdisho ku sugan iyo weliba saraakiisha AMISOM. Waxa uu ra-iisul wasaare Rooble si kulul u cambaareeyey falkii 10-kii bishan ciidamada Uganda toddobada qof oo shacabka ay ugu dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka jawaabaya falkii ciidamo ka tirsan AMISOM ku dileen dad rayida deegaanka Golweyn ayaa u yeeray safiirka Uganda iyo taliska AMISOM, isagoo guddi heer wasiirana u saaray baaritaanka dhacdadaas xanuun kale. Wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa loo xilsaaray arrintan inuu warcad ka keeno, isagoo beri la kulmi doono saraakiisha AMISOM iyo safiirka Uganda. Meydadka dadkii la laayay ayaa waxay weli ku jiraan firinjiyeerada cisbitaalka Madiina, iyadoo ehelada dadkii la dilay ay sheegeen inaan la aasi doonin inta cadaalad ay ka helayaan. Sida aan warar hoose oo rasmiya ku helayno, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa amar ku bixiyey in awood ciidan lagu joojiyo dhismaha dhul dan guud ah oo ay naafada qaranku lahaayeen oo ku yaala nawaaxiga dekadda magaalada Muqdisho. Dhulkaas oo guddoomiye Cumar Finish uu ka dhisay baakinka gaadiidka ka shaqeeya dekadda magaalada Muqdisho. Taliye Xijaar ayaa guddoomiyaha ku amray joojinta dhismaha iyo xarigka jarka, waxaana la sheegay in ciidamada gobolka kadib taliye Xijaar ku amray inay awood ciidan lagu joojiyo howsha halkaas ka socotay. Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo guddoomiye Cumar Filish kula kulmay xaflad xilwareejina oo ka dhacday degmada Hiliwaa ayaa u sheegay in lasoo siiyey amar joojin ah, balse uu diiday fulintiisa. Waxaa amar laygu siiyey inaan joojiyo shaqadii aad halkaas ka waday guddoomiye, anna waxaan dalbaday in warqadda lagu caddeeyo inaan awood ciidan duqa Muqdisho oo ciidan wata uga joojiyo dhismaha socda, waana ku dhiiran waayey taliyahayga, ayaa laga soo xigtay Farxaan Qaroole sida ilawareedyo ay noo xaqiijiyeen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa hadda bilaabay inuu lacag ku bixiyo in warbaahinta ay ka hadlaan naafada qaranka oo ay maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyaan inuu dhulkaas boobay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhowaan amar ku bixiyey labada dhinac ee bari iyo galbeed ee dekadda Muqdisho barxadaha ku yaala in lagu wareejiyo derbi lagana dhigo baakinka gaadiidka gala dekadda Muqdisho oo jaam badan ay ka saameeyeen wadooyinka gobolka Banaadir. Ma cadda halka ay arrintan ku dhammaan doonto, balse sida muuqata ma huri doonto inuu soo farageliya baa layiri madaxweyne Farmaajo. Iyadoo maanta magaalada Muqdisho uu ka furmay shirkii u dhexeeyey madaxda golaha wadatashiga qaran, ayaa haddana waxaa ku gadaaman shirkaasi kala jiidasho xubnaha saameynta leh. Soo dhoweyntii Siciid Deni maanta iyo tii shalay Axmed Madoobe loo sameeyey ayaa kaafiya kala dheeri ahayd, miisaan ahaana dadka soo dhoweeyey iyo qaabka loo soo dhoweeyey.
Deni oo lagu xamanayay inuu doonayay musharax madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo ayaa haddana maanta la tusay in laga xun yahay tallaabada dhabarjebinta uu damacsan yahay. Warar ayaa xitaa sheegaya in midowda musharaxiinta ay Axmed Madoobe u arkeen siyaasi aragti fog, sida awgeedna Deni iyagoo ku xumeynaya ayay shalay maqaam fiican ugu direen soo dhoweyntiisii xubno saameyn ku leh xisbiyadooda. Kala dilka siyaasadeed ee wiil iyo abtigiis la kala damacsan yahay ayaan la ogeyn sida ay ku suurtageli karto, inkastoo Axmed Madoobe uu qadarin iyo qiimeyn abtinimo u hayo reer Puntland, mana u sahlana inuu la dagaalo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah mucaaradka madaxweynaha raadinaya ayaa u muuqda miday u jaakirayaan Siciid Deni, taasoo laga cabsi qabo in Deni iyo Farmaajo ay saaxiibo siyaasadeed noqdaan. Siyaasadda ayaa ah saaxiibkaaga maanta waxa uu noqon karaa seefta berri ku qaadi doonta, waana midda loo yiri siyaasaddu dan joogta ayay leedahay ee maahan saaxiib joogta ah. Xubno ka agdhow Siciid Deni ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Puntland uu qudhiisu fahansan yahay jarta siyaasadeed ee lagula dheelayo Muqdisho oo uu maanta soo gaaray. Golaha siyaasiyiinta Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa baaq u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo uu maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho. Golaha ayaa madasha wadatashiga qaran ka codsaday inay gacan ka geystaan xal u helidda khilaafka weli taagan kana dhex taagan guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi oo laba garab kala ah, islamarkaana kala doortay laba hoggaan oo kala raacsan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Golaha ayaa soo jeediyay afar qodob oo xal u noqon kara khilaafkan, balse ma cadda haddii ay jirto cid dhegaysanaysay kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble si cad ula saftay garabka Mahdi Guuleed, sheegayna in khilaafkan lasoo xiray. Golaha siyaasiyiinta Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu 11kii bilood ee lasoo dhaafay u halgamayey ama ku hadlayay codka iyo rabitaanka bulshada, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta reer waqooyi ee doonaya inay maamushaan oo u madax banaanaadaan doorashadooda. Hase ahaatee, nasiib darro, qadiyado iyo weliba rabitaanka ummadda reer waqooyi waxaa la geliyey muran iyo khilaaf siyaasadeysan oo aan dhammaad lahayn oo ay gadaal ka riixayaan madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday iyo dad adeegayaala, baa la yiri. Madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo markeedii horeba aanu ka tirsanayn in ay ku dhisan tahay si cadaalad darro ah oo aanay dadka midnimada u taagani ku lahayn wax matalaada, waxay keentay in uu jiitamo khilaafka ka jira maamulka iyo madax bannaanida doorashada reer waqooyi oo ilaa maanta oo meelo badan lasoo saaray senatariskii baarlamaankii 11aad naloo diidan yahay inaanu aayahayaga ka tashanno oo si madax bannaan u maamulano doorashadayada. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ee maanta shirka uga furmay Muqdisho waxaan ugu baaqaynaa in si niyad wanaag iyo soomaalinimo ku jirto ay noola galaan xaluhelidda khilaafka ka taagan maamulka iyo madax bannaanida doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, oo sidii aanu marar badan qoraal iyo afba ku gudbinay qodobo la kala doorto kuwaasoo noqon karay xalkama dambaysa, laakiin nalaga diiday. Haddana waxaanu soo jeedinaynaa si doorashadu u qabsoonto in la qaado tallaabooyinkan hoos ku qoran: in la dhiso guddoon reer waqooyi ah doorashada maamusho oo noogu jirta halka maamul goboleedyada kaleba ay, gaar ahaan tan aqalka sare. In si cadaalad ku jirto loo mideeyo labada dhinac ee guddiga Somaliland ee la kala jebiyey loona sameeyo guddoon mideysan. In habraacyada la sameynayo lagu tixgeliyo duruufaha gaarka u ah doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo mudnaanta iyo miisaanka ay leeyihiin la siiyo odayaasha dhaqanka ee ku jira 135-ta, maadaama ay yihiin, baa layiri, madamka keliya ee aanu haysano. In goobta doorashada iyo amnigeedu noqdaan kuwo laysku haleyn karo oo u siman odayaasha dhaqanka, ergooyinka iyo musharaxiinta, si furanna ay u imaan karaan warbaahinta iyo goobjoogayaasha kale. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Ugu dambeyntiina, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa faahfaahiyey qodobada maanta looga dooday shirkii golaha wadatashiga qaran oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Macalimo ayaa sheegay in shirka looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka, diyaarinta habraacyada doorashada golaha shacabka, raadinta dhaqaale ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xiroonin iyo sidii horey loogu wadi lahaa doorashooyinka dalka ka bilowday.
Ajandayaasha iyo maalmaha uu soconaya shirku ayay si weyn la iskugu afgartay dhinacyadu, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow. Waxauu intaasi ku daray in wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble uu ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada dalka inay soo dhammaystiraan doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Afar ka mid a maamul goboleedyada ayaa iyaguna horey u gudagalay howsha doorashada, gaar ahaan doorashada aqalka sare. Maamulka Hirshabeelle oo keli ah ayaan weli bilaabin doorashada xubnaha aqalka sare. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa iyagu soo dhammaystiray xubnihii aqalka sare uga mid noqon lahaa, halka Jubbaland iyo Galmudug ay weli dhowr kuraas ka dhiman tahay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.